Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-kan Facebook ku leenahay ee Wardoon Media. Qodob xasaasi ah ayaan doonaya inaan isla qaadaa dhigno oo ku saabsan xaaladda magaalada Boosaaso, Garowe iyo si guud maamulka Puntland. Haddaba Madaxweyne Deni waxaa haystaa imtixaan uu isaga lugihiisa ku doontay oo ah laba daran mid dooro: inuu ka laabto xilka qaadistii agaasimaha PSF iyo inuu xoog xilka uga wareejiyo. Ilmo Diyaano oo usoo halgamay Puntland islamarkaana godobo badan usoo galay Puntland, laba wado mid ayaa u furan iyagana: waa inay ku fara adeegaan PSF iyo inay tanaasulaan oo ay dalka isaga baxaan. Dagaal kasta oo Deni ku qaado PSF, si kasta oo uu haysto ciidamo tiro badan, kuma guuleysan doono, wuxuuna noqon doonaa mid uu kaga haro doorashada Soomaaliya. Balse fikraddaasi kadib aan isla eegno xaalalkii ugu dambeeyey ee maamulkaasi Puntland iyo waxa kasoo kordhay. Xiisada ka taagan magaalada Boosaaso ayaa cirka isku sii shareertay, taasi oo ka dhalatay xilka qaadistii uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ku sameeyey taliyihii hore ee ciidanka PSF ama hay-adda ciidanka ammaanka ee Puntland oo si gaar ah u tababartay dowladda Mareykanka, Maxamuud Cismaan, oo ay walaalo yihiin Asad Cismaan Diyaano, oo isagu horey xilkaasi ugu wareejiyey taliyaha uu Deni xilka qaadista ku sameeyey. Taliyaha guud ee ciidanka daraawiishta Puntland Yaasiin Cumar Dheere, wasiirka amniga Galan iyo xubno kale oo ka tirsan ciidamada booliiska iyo qeybaha kala duwan ee ciidanka Puntland saraakiishooda ugu sareysa ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxay kaga hadleen xiisada ka dhex aloosan ciidanka sida gaarka u tababaran ee PSF iyo madaxtooyada Puntland, maadaama uu Siciid Deni taliyo cusub u magacaabay ciidanka PSF, balse ay iyagu iska diideen oo ay sheegeen in ay yeeli doonin taliyo kor looga keenay, islamarkaana ay ka amar qaadan doonaan taliyahooda iminka Maxamuud Cismaan Diyaano. Taliyaha guud ee ciidamada difaaca ee Puntland Gaashaanle Yaasiin Cumar Dheere ayaa ka codsaday agaasimaha xilka qaadista lagu sameeyey ciidanka PSF Maxamuud Cusmaan Diyaano inuu xilka wareejiyo. Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere ayaa sheegay in ciidanka PSF aysan ahayn kuwo qof leeyahay, balse ay yihiin ciidan dowladeed, sidaas darteedna loo baahan yahay inuu xilka wareejiyo. Taliyaha ayaa tilmaamay inaysan Boosaaso u baahnayn colaad iyo xiisad dagaal, islamarkaana aysan dowladdu diyaar u ahayn intaas haddii aan laga fursan waayin, sida uu hadalka u dhigay taliyaha ciidanka daraawiishta ee Puntland. Wuxuu taliyuhu sheegay in Maxamuud Diyaano iyo walaalkiis Asad Diyaano oo ka gacan siinaya inuu kursiga sii haysto ay qalalaase amni ka abuureen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyagoo isku dayayo inay magaalada ka dhigaan goob colaadeed, sida uu sheegay taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland Sarreeye Gaas Yaasiin Cumar Dheere, oo isagu sheegay inaan loo dulqaadan doonin qaabka loola dhaqmayo madaxda Puntland oo amaradooda looga hor imaanayo. Dhankiisa, wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan ayaa sheegay in ay Boosaaso u yimaadeen xil wareejinta taliyaha ciidanka PSF ee xilka laga xayuubiyey iyo kan cusub ee loo magacaabay sida ay xilka ula wareegi lahaayeen. Wasiir Galan ayaa ka dalbaday ciidanka PSF inaysan ka amar qaadan agaasimaha xilka qaadista lagu sameeyey, sidoo kaleetana aysan kasoo bixin xeryahooda ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari inta laga xalinayo muranka taagan. Wuxuuna Galan sheegay in PSF aanay ahayn ciidan uu shaqsi gaar ah leeyahay oo sida uu doono uu ka yeeli karo, balse ay yihiin ciidan dowladeed. Dhammaan ciidanka PSF ee jooga Boosaaso ayuu faray wasiirku inay xeryahooda ku ekaadaan, sidoo kaleetana gaadiidka ay wataan aanay magaalada la dhexmarin. Wuxuu wasiir Galan sheegay in xilka meerto yahay, loogana baahan yahay Maxamuud Cismaan Diyaano in uu ilaashado mustaqbalkiisa oo uu xilka si nabdoon ku wareejiyo, islamarkaana aanu qalqalgelin amniga magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Waxaana halkaasi iminka ka taagan shaqaaqo iyo xiisad u dhexaysa ciidanka PSF iyo ciidamada kale ee Puntland, sida kuwa daraawiishta iyo madaxtooyada oo halkaas la geeyey si ay xaaladda wax uga qabtaan, walow taliyihii xilka qaadista lagu sameeyey ee ciidanka PSF uu diiday inuu xilka wareejiyo, isagoo sheegay in ciidankoodu ay yihiin hay-ad gaar ah oo xilka qaadista taliskooda loo maro waddo sharci ah, balse madaxweynuhu uusan ku degdegi karin arrinkaasi.
Xiisadda ayaa cirka isku sii shareertay markii ciidanka PSF ay soo faaruujiyeen dhammaan furimihii ay ku sugnaayeen oo ay isaga soo baxeen buuraleyda ku teedsan magaalada Boosaaso, halkaasoo ay ku dhuumaaleystaan kooxo ka tirsan Shabaab iyo Daacish, iyaga oo gudaha usoo galay ciidanka PSF magaalada Boosaaso oo ay ku leeyihiin saldhigooda ugu weyn. Tani waxay keentay culays amni oo Puntland kusoo kordhay, iyada oo haatan laga areysanayo sidii loo buuxin lahaa furimihii ay soo baneeyeen ciidanka PSF. Lama oga halka ay xiisada ku dambeyn doonto, balse madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka carooday sida ay hay-adda PSF uga jawaabtay tallaabadii uu qaaday ee uu taliyaha cusub ugu magacaabay ayaa sheegay in aanay PSF ahayn meel qoys gaar ah ay leeyihiin, balse ay tahay hay-ad dowladeed loona baahan yahay in cid walba ay sharciga u hoggaansanto. Saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland ayaa sheegay in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu si weyn uga carooday qoraalkii kasoo baxay taliska ciidanka PSF ee Puntland oo looga horyimid isbeddel uu ku sameeyey hogaanka hay-adda PSF. Siciid Deni ayaa la sheegay inuu si gaar ah uga carooday qeybta dambe ee qoraalka oo lagu daabacay barta Facebook ee Puntland Security Force, kaas oo lagu sheegay in ciidanka PSF ay la socdaan cidda xiriirka ay la sameynayaan cadowga shacabka iyo jiritaanka Puntland. Intaas ayaan daawadayaal kusoo afmarayaa warbixintii gaarka ahayd ee aan ku eegeynay waxyaabaha kasoo cusboonaaday maamulka Puntland iyo dagaalka cusub ee ka dhex qarxay maamulka Puntland ee Deni uu hogaaminayo iyo Ilmadiyaano. Fadlan daaway, haddii aad nagu cusub tahay, like-ta iyo share-ta naga ilaabin si asxaab badan warka uu gaaro. Intaasi ka hore, nabadey. Walow taliyihii xilka qaadista lagu sameeyey ee ciidanka PSF uu diiday inuu xilka wareejiyo, isagoo sheegay in ciidankoodu ay yihiin hay-ad gaar ah oo xilka qaadista taliskooda loo maro waddo sharci ah, balse madaxweynuhu uusan ku degdegi karin arrinkaasi. Xiisadda ayaa cirka isku sii shareertay markii ciidanka PSF ay soo faaruujiyeen dhammaan furimihii ay ku sugnaayeen oo ay isaga soo baxeen buuraleyda ku teedsan magaalada Boosaaso, halkaasoo ay ku dhuumaaleystaan kooxo ka tirsan Shabaab iyo Daacish, iyaga oo gudaha usoo galay ciidanka PSF magaalada Boosaaso oo ay ku leeyihiin saldhigooda ugu weyn. Tani waxay keentay culays amni oo Puntland kusoo kordhay, iyada oo haatan laga areysanayo sidii loo buuxin lahaa furimihii ay soo baneeyeen ciidanka PSF. Lama oga halka ay xiisada ku dambeyn doonto, balse madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka carooday sida ay hay-adda PSF uga jawaabtay tallaabadii uu qaaday ee uu taliyaha cusub ugu magacaabay ayaa sheegay in aanay PSF ahayn meel qoys gaar ah ay leeyihiin, balse ay tahay hay-ad dowladeed loona baahan yahay in cid walba ay sharciga u hoggaansanto. Saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland ayaa sheegay in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu si weyn uga carooday qoraalkii kasoo baxay taliska ciidanka PSF ee Puntland oo looga horyimid isbeddel uu ku sameeyey hogaanka hay-adda PSF. Siciid Deni ayaa la sheegay inuu si gaar ah uga carooday qeybta dambe ee qoraalka oo lagu daabacay barta Facebook ee Puntland Security Force, kaas oo lagu sheegay in ciidanka PSF ay la socdaan cidda xiriirka ay la sameynayaan cadowga shacabka iyo jiritaanka Puntland. Intaas ayaan daawadayaal kusoo afmarayaa warbixintii gaarka ahayd ee aan ku eegeynay waxyaabaha kasoo cusboonaaday maamulka Puntland iyo dagaalka cusub ee ka dhex qarxay maamulka Puntland ee Deni uu hogaaminayo iyo Ilmadiyaano. Fadlan daaway, haddii aad nagu cusub tahay, like-ta iyo share-ta naga ilaabin si asxaab badan warka uu gaaro. Intaasi ka hore, nabadey.